Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN. Kusoo dhowaada warka habeennimo oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta TV oo ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Farxiye Cabdalla Muumin ah ayaa idin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan ka warhaynin shir looga hadlayay arrimaha batroolka oo dhowaan ka dhacay dalkani Kenya. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ayaa kulan arrimo badan looga hadlay la qaatay xildhibaanada golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Wasaaradda haweenka Puntland iyo xafiiska xeerlaalinta ee maamulka ayaa ka hadlay kiiska Faa'ise Maxamed Cabdi oo tacadi loogu geystay magaalada Boosaaso, haddana lagu daweynayo Muqdisho. Qodobada dhanka dibaddana waxaa ka mida: ugu yaraan 26 qof ayaa lagu dilay weerar ka dhacay dalka Mareykanka.